Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Waxaan aaminsanahay inaad qaybtaasi falanqaynta aad xogo aad u weyn ka heshay. Waxaa kasii daran qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar walba waxaan rajeynayaa in aad macluumaadka aad heli doontaan iyo xogaha aad heli doontaan ay noqon doonaan kuwo maskaxdeennana anfaca, dalnimadeena iyo wadaniyadana anfaca. Sidoo kalena aynu ku ogaano wadankan horta yaa iskale, yaa u maqan wadankan. Ma shakhsiyaad baa leh? Ma madaxweynaha maanta dalka talada hayaa iskale? Ma kuwa beri la dooro doona iskale? Ma isaga haddii la doorta yeelan doona? Ma anigaa iskale? Ma Horufadhi Media leh? Ma shakhsiyaad iyo deegaan gaara iyo maamul goboleed gaara iskale? Mise wadankan waa la wada leeyahay? Taa idinkaa ka jawaabi doona. Horta wadankan yaa iskale marka u horeysa? Yayse tahay in ay isku xilqaamaan waxyaalihii Maraykanka ka dhacay beriga dhaweytay? Maraykanka markii la wada difaacanayay ee ilaa iyo social media, warbaahin, bangiyo, diyaarado, kuwo iibiyo cuntooyin, tareeno ay wada difaacanayeen, ma dad dowladda wada shaqeeya? Ma dad xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsan bay ahaayeen? Ma qabiil bay aaminsanaayeen? Wadaniyadu ma tahay wax aynu baahanahay inaynu baranno? Waxyaalahaas oo dhan bal idinku soo falanqeeya. Inagu dabcan waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad iyo aad isugu daynay wax kasta, balse ka daali mayno insha Allah. Ee daawashana qiimaha badan ee Dmitry Takarov, madaxa guud ee macadka daraasaadka cilmiga sayniska iyo ka bulshada iyo sidoo kale cilaaqaadka dunida ee Ruushka, ayaa wuxuu ku dhawaaqay arrin cajiib ah kadib markay sheegeen inay deked aasnayd muddo 19 qarni ka badan ay heleen. Maxadkan madaxa guud ee saynisyahanada ka mid ah caalamka kuwa ugu tutudharoon, Dmitry, Professor Dmitry Takarov, oo maxadka the social la yidhahdo Institute of Social Science and International Relations, ayaa waxay sheegeen inay deked ka heleen dalka Suuriya, taasoo u muuqatay in bilowgii boqortooyadii Romaanka qarnigii koobaad ee dhalashadii Nebi Ciise kadib, markii Nebi Ciise dhalashadiisa 100 sannadood laga joogay camal waaye, in ay heleen ayay yidhaahdeen deked dhan oo u muuqatay in la isticmaali jiray. Waxay sheegeen weli inay baarayaan dekeda cidda isticmaali jirtay, iyagoo sheegay in ay ku arkeen qoraallo dadkii Masaarida ahaa ay leeyihiin, faraaciintii laga hadla, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen boqortooyadii Griiga mid u eg, iyo weliba waxa ay yidhahdeen qoraallo kale. Dekedan ayaa dhulka hoostiisa ku aasantay, waxaana ay u muuqataa ayaa la yidhi wax la yaab leh. Waxay yidhahdeen xataa meesha waxay noqon kartaa bad aasantay, waxayse u eegtahay in laga faa'iiday oo la isticmaali jiray. Sawirada ayaan ahaa kuwa mucjiso leh, isla markaana ay cibro aad u badan ay ku duugan tahay. Dhismayaal ayaa meesha ka muuqda, sidoo kale far ayaa ka muuqata. Waxaa sidoo kale ka muuqda goobo u eg in guryo camal laga dhiga jiray oo agagaarka dekeda ka mid ahaa, kuwaasoo muujinaya in aadanuhu ay lahaayeen ilbaxnimo badda agteeda in la dega xataa ku dhowaad 20 qarni ka hor. Halkaad nagala socotaan dabaashana qiimaha leh wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada dalkaasi la yidhaahdo Iran ee kakana wadaadada oo la yidhahdo Major General Abu Fadli Shekarchi ayaa waxa uu ku hanjabay inay dhulka dhigayaan isla markaana ay burburinayaan gebi ahaanba magaalada caasimadda oo Yuhuudda ilaa Tel Aviv. Waxa uu sheegay in haddii khalad yar ay isku dhufsato Israa'iil oo dhowaan iyadoo taliyaheeda ciidanka qalabka sida uu amar ku bixiyey in loo diyaar garoobo howlgal Iiraan lagu qaado, ayaa waxa ay ka digeen inay taasi noqon doonto afgo ah magaaladaasi iyo inay gebi ahaanba baabiyaan. Si adag ayaan ugu sheegaynaa, waxaana aaminsannahay in ay xaqiiqda marka ay noqoto aysan isi soo qaadqaadi doonin, ayuu yidhi Jenaraal Shekarchi. Shekarchi wuxuu yidhi tani ma aha, ayuu yidhi, digniin ee waa dhab, waayo waxaan burburinaynaa, ayuu Tel Aviv, waxaana ka dhigi doonaa meel aan adduunka ka mid ahayn haddii ay doqonnimo nala soo doontaan ama ay isku dayaan in ay doqonnimo la soo doontaan goobaha dhinaca hubka nuclearka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu isaguna sheegay inaysan wadahadaladii ku noqon doonin ilaa iyo inta Iiraan ay dib ugu noqon doonto arrimaha ay ka mid tahay inay halkii hore ay ka taagneed qadiyadda ku saabsan yareynta hubka nuclearka iyo maadada laga dhalinaya uraniumka ay dib ugu noqoto. Mr Blinken waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta Mareykanka weli ay doonayaan inay arrintaas si nabadgelyo ah lagu xaliliyo, dalkaasina laga dhowro inuu yeesho hubka sida weyn wax u gumaadeeda nuclear. Isagoo ka hadlayay Washington, isla markaana maxadka dhinaca daraasaadka iyo weliba amniga siinayay istaraatiijiyadiisa uu doonaya inuu ku howlgalayo, Mr Antony waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu, gaar ahaan maamulka cusub ee Biden, aysan la tab ahayn habka ay ula dhaqmayaan tii hore, laakiin waxa uu ka digay inaysan wax badan kula duwanaan doonin. Kenyana tobanaan ka mid ah baabuurta qafilan ayay waxay ka iibsatay Turkiga, sida ay ku dhawaaqday waaxda difaaca dalka Kenya. 118 gaari oo nooca miinooyinka ka tallaabsaday iyo walxaha qarxa ah ayaa dowladda dalkaasi Kenya waxay ka iibsatay Turkiga. Wargeyska Star ee dalka Kenya oo xiganaya afhayeenka ciidanka difaaca wasaaradda difaaca dalkaasi Kenya, Zipporah Kioko, ayaa waxa ay sheegtay inay arrintani ka caawinayso dalkeeda ka hortagga kooxaha waxqarbudaha ee Soomaaliya kaga soo duulayay iyo sidoo kale inay kor u qaadaan ammaanka dalkaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka.
Si Turkiga ayaan ilaa hadeerta ka hadlin, iyadoo xilligan ay kusoo beegmayso xilli xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay cirka isku shareertay. 70 milyan oo doolarka Mareykanka ayay ku kici doonaan qalabkan. Goorsii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay sheegtay inay qayb ka mid ah qalabkan ay ku tabarucday ama ay siisay ciidamada qalabka sida Soomaaliya, walow ay tir ahaan intan ka yaraayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan u cimaamadneed inay iibgeyso hubka ugu faraha badan ee dunida, iyadoo doonaysa inay ku biirto dalalka waaweyn ee quwadaha. Kenya oo iyadana si xoogan isku hubeenaysa ayaa kamid noqotay dalalka markaas dhisaska Turkiga galay. Qaybta saddexaad daqiiqatayn, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqeyn xoogan. Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad waa falanqeynta Jimcaha. Maanta waxay ku saabsan tahay falanqeynta Jimcaha arrimaha Kenya iyo Soomaaliya. Qaybtan qaybaha dambe, qaybtii hore waxaad ku daawateen dabcan nuxurka arrintii sirta ahayd ee Kofi Annan uu horey u sheegay kana dardaarmay, dardaaranna u ekay. Waa Jimce, waa qaybtii labaad. Qaybta waxaan ku eegi doonaa marka hadalka saddex qodob baan baa meesha ku jira. Markaan hadalkii Kofi Annan uu sheegay ee uu yidhi mar walba waa in laga taxadaro in maaragtay dalalka sokeeye ay runtii ay ka qayb qaataan in ay dalalka kale u masalaan oo u jilaan oo filin ah waa nabad ilaalin baan sameynana. Waxaan kaloo rabaa, Horfadhi Media waxaad ka daawateen toddobaadkan hadeerto maanta ay ugu dambeyso bilowgiisii maalintii Axadda ahayd warbixin aynu ka diyaarinay arrinta dooda ku saabsan hadeerta mustaqbalka ciidamada ee la doonayo ciidamada Soomaaliya ka jooga ee AMISOM oo la doonayo wax laga bedelo, in xitaa waxyaalihii lasoo jeediyay kamid ahayd in ciidamo heer gobola runtii in lagu bedelo. Waxaa kaloo jira dood ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodayay arrintaasi hadda ka hor ay ahayd ciidamada safka hore ee safka dambe ee la kala odhan jiray doodii ahayd. Waxaa muuqata oo xaqiiqa in mar walba ay saxsanaayeen dadkii lahaa ciidamada dalalka safka hore la iska ilaaliyo baa muuqata, inkasta oo dad badan ay sheegeen arrintaas inay arrin siyaasadeed ay ahayd ee markii dambaba dalalkii saasi lahaa ama dadkii saasi ku doodayay iyaguba ay ciidamo safka hore oo dalal hor la keeneen, sida dalka Jabuuti oo kale iyo Kenya iyo ay keeneen, oo macnaha aysan ahayn arrin qiyama ee arrin siyaasadeed oo markaa qolo lagaga soo horjeeday ahayd siyaasadda markaa haysatay ama arrin siyaasadeed la isku haysto. Marka qaarkood waxay soconaysaa dadkan siyaasiyiinta waxaanay jilayaan oo qaar baa odhanaya dimuqraadiyadda la ilaaliyo, qaar waxay jilayaan dal hebel baa saa saasa, qaar waxay jilayaan waxaas. Waad ku wareereysaa, laakiinse arrinta xaqiiqda meesha taale waxaa weeye qofku ujeedku doono waxa ka lahaaday arrintaas sax bay ahayd. Marka u horeysa arrinta qiraalka u baahan waa taa. Marka waxaan rabnaa inaan mar kale marka fiirino waxa uu sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi ma dadka Soomaalida, wuxuu hadalka kusoo daray Kofi Annan oo yidhi ma waxaad la dagaalamaysaa markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi haddii aad ciidan u diraysaan buuri Soomaaliya oo aad daris tihiin oo haddana muwaadiniin Soomaaliyeed oo Kenyaan ah jiraan oo dhinaca kalena ay degan yihiin bulsho Soomaaliyeed, haddii isku dhac yimaado yaa difaacaysaan ama weeraraysaan, ma Soomaalida Kenya ama kuwa kale ee Soomaalida Soomaaliya? Fiiri halkaas, wuxuu isweydiiyey dagaal buuxa oo Soomaaliya iyo Kenya hadduu dhaco oo mustaqbalka imaan kara oo Soomaalidu ay diido inay ciidamada Kenya joogaan ama Soomaalidu maalin un ay ka dhiidhido, hadday xitaa aysan ahayn maalintaas oo Soomaalidu aysan intaal badan lahayn oo dowladoodii xitaa markaa kumeelgaadhkeeda jirtay xitaa loo quuri waayey in loo sheego in ciidankaasi soo galay. Xasuuso madaxweynihii Soomaaliya markaasi, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu hadal isagoo weliba ciidanka labiska dareeska sitay uu hadal ka jeediyey degmada Dayniile oo markaasi ay ka socdeen howlgalladii shabaabka ka dhanka ahaa. Markaasi dagaal aada u culus baa halkaas ka soconayay, jiidaas oo uu booqday buu ka hadlayey, waxaana uu ka hadlay in uusan ogeyn, inuusan ogolayn soo gelitaanka ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya soo galeen. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee aysan dowladdiisu waxba ka ogeyn, waxba la weydiisan, fasaxna la weydiin. Maalin kadib ama laba kadibna ra'iisul wasaarihiisii ayaa war qoraala soo saaray oo yiri waa ognahay Kenya, annagaa og. Waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waa dhacdooyinkeena soo maray ee nool, yani waa dhacdooyinkana soo maray. Marka arrintu saas oo ay tahay, haddii Soomaalidu markaa wax iska caabi lahay, wuxuu ishaarayaa ninkan ama yani wuxuu hilaadinaya andhaho tasaaf Soomaaliya, wuxuu hilaadinayaa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan inuu mugdi gelay, oo uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed halkan joogta ee Soomaalida ah ee wadankan ku dhaqan ee Soomaalida ah, ama ha noqdeen dad ganacsi u jooga ama ha noqdeen kuwo maaragtay wadanka Kenya oo citizenka Kenya haysta, kabandaha Kenya haysta, wuxuu yidhi yaa la weeraraya, isla dilaya. Midda kale, seebay dadkan mustaqbalkooda noqonaya marka yacni haddii ciidamada Kenya ay aada loogu dilo meesha oo dagaalo xun dhacaan oo yaad weeraraysaan, yaa dilaysaan dadkan, se mustaqbalkooda ma ka fikirteen waaye. Marka wuxuu digniin ka digayaa in nacayb imaan karo, in Soomaalida imaan karto. Taasna wayba dhacdayba oo waa tii Soomaalida waad arkaysay beriya dhexdaas xitaa warbaahinta dalka Kenya ayaa aad iyo aad ugu xadgudubtay.
Oo xitaa sheegtay cunsuriyiin ku tilmaantay, oo tiri dadka Kenyaanka adoomay bay ku tilmaamaan, oo tiri maxay tahay Shabaabka iskama celiyaan. Mararka qaarkood waxay yidhahdeen gobolada gobolka waqooyi bari Kenya, North Eastern oo dhan, waxaa haysta Shabaab baa qabsaday, siyaasiyiin baa weeraray dadka Soomaalida. Dhowaan waa tii tiradoodii la naaqusiyey ee dadka laga been sheegay, tiradoodii la yidhi mayba kordhinba Soomaalida. Waad ogtihiin inay Soomaalidu dad guur badan oo dhalmo badan ay yihiin, oo weliba dad bulshooyinka kobcaya, bulshooyinka marka hore yaraa weeye Soomaalidu, laakiin haddeerto badanaya, aada usoo badanaya. Waayo Geeska Africa bulshooyinka ugu badanaya, ugu tirada badanaya dhalinyarada, waayo dhalinyara u badan Soomaalida. Waxyaalaha wadnaha farta looga hayo Soomaalida waxaa 70% baa dhalinyara. Taa macnaheedu waa maxay? 70% markay dhalinyaro tahay, dadka dhalanaya badan doona, oo qofka dhalinyarada ahi xilligii guurka marka 70% dhalinyaro yihiin, imsuu dhali karaa qof kasta? 70%kaasi imisay dhali karaan? Calaa qof shan qof isku celcelis hadday dhalaan, oo ay intaas oo ay dhowr milyan yihiin dadkii dhalinyarada ahaa, ama 20 milyan meelahaas ay yihiin, ama 15 milyan ay yihiin, oo ay calaa qof ay shan qof dhalaan, imisay noqon karaan? Waa dad aad iyo aad u badan bay noqonayaan, moogtay, 10 sano gudahood yacni bay ku noqon karaan. Marka waxyaalaha wadnaha farta looga hayay kamid tahay. Marka Soomaalidu oo dad ahaan dhalinyaro u badan ayaa la leeyahay, ayaa la dhahay waxba kuma darsamin ilaa iyo tirakoobkii ugu dambeeyay 10 sannadood ka hor. Si kastaba ha noqoto, arrintaasna waxa uu muujinayay in dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodu mugdi geli doono ee dalka Kenya haddii ay colaadsato. Waxaana xaqiiqa Kenya iscolaadsiga Soomaaliya danuguma jirin. Arrinta uu ka hadlayo ninkan diblomaasiga ahina waa arrin muhiim u ahayd Kenya iyo Soomaaliyaba, waayo labada dal hadda Ethiopia iyo Soomaaliya waa maxay cilaaqaadkooda? Maxaa xumeeyey? Waxaa xumeeyey waa isfaragelinta haysashada dhuleed ee Soomaaliya ka sokow, ila Kenyaba dhul bay haysataa, laakiin dagaal degmayda baa ku dhex maray. Faragelin aada u xoogan Ethiopia way samaysay oo aada u fool xun, waxaana colaadda kor usii birbiriyey oo kor usii birbiriyey markay Soomaaliya liicday ee Soomaaliya burburtay, dowladeedii ay baaba'day, jabhada wadankii qabsadeen. Jabhadaha qabsaday marka hore Ethiopia ka yimaadeen. Bal u fiirso, qof kasta oo Soomaali ah Etoobiya lama arki karo, xataa deegaanada ay kasoo jeedeen jabhadihii ay hubka soo siisay haddaad weydiiso. Macnaha halkaas maxaa ka cad? Soomaalidu isma nabcaa iyadu. Jabhadana Soomaalidu may dooran oo daacadu may ahayn. Dadka Soomaalidu, dadku waxaad moodaa in dad baa ku jaha wareerinaya oo qabiil kugu shubaya, laakiin markaad tagto magaalo kasta, markaad tagto oo aad isleedahay alalehe ninkii jabhad heblo watay iyo ninkii dagaal oogaha ahaa ee hubka Etoobiya kasoo qaadan jiray deegaankan buu ku dhashay, tuulada ku dhashay, haddaad tagto dadka kasoo jeeda, haddaad tirahdaa Etoobiya ka warrama, ma Maxaaraday kuleeyihin, halkaasay u boodayaan. Maxaa loo jeclaa waayey? Maxay u odhan waayeen ma nimankii jabhadayada hubeeyey, hubka siiyey, hiilka noo galay? Maxay u dhihi waayeen? Inaysan waxba tarin bay ogyihin. Waayo jabhaddii dee jabhaduhu hadday waddanka ay nabadee lahaayeen oo ay odhan lahaayeen militarigu xeryahooda ku xaroodeen, booliisku ha shaqeeyeen, guryaha iyo dhismayaasha iyo iskuullada iyo wasaaradaha iyo iskuduwayaasha iyo baabuurta iyo diyaaradihii yaalay iyo kaydka qaranka ay eegi lahaayeen, oo intaasba ay xafidi lahaayeen oo dalka ilaali lahaayeen, waa la ilaawi lahaa, maogtahay? Oo maaragta waxaa imaan lahaa dee dowladnimo imaan lahayd oo dowladda unbay hore socda. Dalalka Afrika o dhan jabhadaha wada qabsaday, hal dal oo sidiina noqdayna waa yaryahay, hadduu jiro aad iyo aad buu u yaryahay, waa fara ku tiris. Ma jiro adduunka meel wasaarad ahaa jirtay hadda wasaaradihii dalka oo dhan wasaaradan dib loo dhisin kuwa shaqeynaya ma jiro. Inta aan shaqeynayna wasaaradan burbursanayn ma jirto. Xamarna dowladdu marka loo qaybiyo saddex, laba meeloo dowladda lahayd, hanti dowladeed buu ahaa. Hanti dowladeed macnaheedu waxaa weeye wax la wada lahaa bay ahayd. Xamar iyo magaalooyinka kale, Xamar kaliya ma, magaalooyinka kalena waa la wada iibsaday dhulka hantida danta guud. Waxaa iibsaday maamuladii iyo madaxdii meesha qabsaday. Waxay dhisaan iyo waxay horumariyaan daa. Adduunka lama arag daar dhisan oo burburta. Tusaale ahaan safaaradihii aynu inagu xitaa caalamka ku lahayn ee dalalka shisheeye aynu ku lahayn, dadyowgii safaaradahaasi uu dhulkooda ku yaalay way manafacadsadeen, may burburin. Qaar baa waxay ka dhigteen warshado, qaar baa bakhaara ka dhigtay, qaar baa degay, qaar baa meelo beera ka dhigay oo meelo beeraha iyo qurxiyey. Biniaadanku yani dee waxba ma burburiyo, laakiin wixii xitaa hadduu isticmaalo, haddii qofku uu daarta wasaaradda intuu dego oo caruurtiisa ku korsado, uu nadaafadeeda ilaaliyo oo dayac tiro oo uu dayac tiro, waa hanti uun maalin baa loogu imaanaya, waa laga wareejinaya, waa hantida qaranka. Laakiin ma meel baaba'day oo burburtay oo aad oranaysid meeshan miyaysan ahayn meesha laga sheekeynaya, ma sawiradeeda arkeefyada taalla Radio Muqdisho markaad aragto wada cajiib, wada cajiib, yani wad yaabaysaa. Wax aynu nahnay Soomaali ahaan waa waxyaalaha cajiib kale oo dabcan aynu halkaasi aynu ka qaadan karno sida aynu u nahnay ummad maaragtay wax burburinta aad iyo aad ugu fiican. Marka waxyaalaha uu ka hadlay Ninkaasi waxaa kale oo iyadana ka mid ahayd oo muujinaysay in ay arrintu tahay arrin aan la dhayalsan karin oo la sahlo karin, waa raadka dambe ay keeni karto oo inaga inagu keeni karto iyo danta rasmiga ah ee Kenya ay lahayd. Danta rasmiga Kenya ay lahayd arrintan inay horey u qoondaysay. Warbaahinteeda dulduulka arkaynay, Jubbaland waxay ahaan jirtay East Africa, annagaa xukumi jirnay ayaa ka mid ah. Waxaynu arkanay hadallo kale oo wada deelqaafyo ah oo meesha kasoo dhacayay. Bal arrimihii ugu dambeeyeen iyo arrimaha hadeerto maanta taagan, waxyaalihii ugu dambeeyey, New York maxaa ka soconaya, Nairobi maxaa ka soconaya, Muqdisho maxaa ka soconayana qaybta dambaynu ku eeganaa. Laakiin baraaruga ummadda Soomaalida ahi waxa aan kula talinaya, dalkan waa loo tashaday. Waad aragtaan, sanado ka hor baa laga wada hadla hadalladaasi meesha kasoo dhaceen iyo sida usoo birbireenna waad ujeedaan. Ma waxaynu sameynaa oo ku mashquulsanaanaa maamulkaygaan difaacanayaa, jug iyo jactoona ma laha, doorashaa la aadaya, doorasho lama aadayo, mise waxaynu u baahannahay hogaamiyaal yidhaahda waddankan waan badbaadinanaa, waxa baan u qabadanaa, tan baan u qabadanaa, tan baanu ka tanaasulanaa, tan baan u qabadanaa? Waxaa waddanka looga baahan yahay waa tanaasul. Waxaa kaloo looga baahan yahay isdhegeysi. Waxaa kaloo looga baahan yahay in wadanka cadowga dadka ku ah la ogaado. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay in aynu maalin walba aynu kor taagannahay oo aynu la hadlayno dadkeenii madaxdaha, oo maalin walba shacabka Soomaaliya iyagoo kumanaan iyo kumanaan lasoo duuba. Keliya maaha Horfadhi Media, baraha bulshada aada loo soo geliyaa ayagoo hadlaya, Garoowe ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, Burco ka hadlaya, Xamar ka hadlaya, Baydhabo ka hadlaya, Bu'aale ka hadlaya, Dhuusamareeb ka hadlaya, Caabudwaaq ka hadlaya, meel walba ka hadlaya, oo waxa ay rabaan inay tahay dowladnimo, in institutionka dalka la ilaaliyo, in hay-adaha dalka la kabciyo, inaan minus la gelin ee plus waxaan ahayn aysan naawilaynin baan arkana. Miyaynan damiiri lahayn oo aynan ahayn inaynu isdhegaysano, isku qumino, isku jeer dhaafno, dalkeena usoo jeesano, inaynu ammaankiisa ka shaqaysano? Cadowga dalkan in la qaadanayo, burbur in la qorshaystay way jeednaa dhammaanteen, waynu wada jeednaa. Ama Ethiopia ha noqoto ama Kenya ha noqoto, ama Ethiopia maanta way isku mashquulsan tahay oo teedii baa cuslaysay Kenya, laakiin teedi ma cuslaysan, ma cuslaysan, way midaysanta. Sideed iyagoo dagaal dhiig maydha ku dhex jira ayay isku gubaabinayeen oo ay soo keeneen oo arrintaas kasoo dhacday, sida uu Kofi Annan sheegay. Waxaan xasuustaa in ay timid su-aal ku saabsan ciidamo la qorsheynayo oo ay Kenya doonaysa in Soomaaliya u dirto. Taas waxaa la odhan karaa ma jiro kelmad laga dhidhiyo kelmad ka daran. Waa 2008-dii wey horaanteedii waxaa laga hadlaya. Maxaa Soomaaliya markaasi, Kenya markaasi ay kasoo doonaysay Soomaaliya, oo markaa weliba baarlamaanka Soomaaliya uusan ogolayn in ciidamo ay shisheeye ay yimaadaan? Maxaa keenay? Maxaa wacay? Sanad kadibna Kenya waxaa loo saxeexay badeena. Maalin walba waxaan aragnaa doodo la odhanayo memorandum of understanding. Heshiis maaha memorandum of understanding. Maalin walba wararka diblomaasiyaddan kusoo darnaa, every single day dalal heshiis isafgarad heshiis kala saxeexday, heshiis isafgarad heshiis. Hadduusan diblomaasiyadda iyo luqadda Englishka uusan heshiis ku ahayn, maba jirtaba dee maaragtay wax heshiis la yirahdo luqadda Englishka ku jira haddaysan ahayn. Sanad kadib 2009-kii dalkii saas qorsheynayay, badii baa layidhi isafgarad oo inaad nagu haysataan baan isafgarad innagaa isku afgarana inaan ka wada hadalno. 2 sano kadibna qorshahoodii bay sii wateen oo way soo galeen. Kenya waa waddan dariskeena, kala guuri mayn, laakiin maxaan uga baahannahay? Xushmad iyo inay dalkeena noo deyso. Wax kale aan uga baahannahay ma jirto. Dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed ee Kenya jooga baa moodaa in badan inay ka wadanaysan yihiin dadka Soomaalida Soomaaliya gudaheeda walahi jooga. Runtii waa dadka kasoo hadla ayaan arkaa, oo weliba laga yaabo inay culays dareemayaan dhinaca xogtooda gaarka ah, oo laga yaabo in ay la handadi karo, oo laga yaabo xataa in la dacweey karo baa suuragala. Haddana iyagoo saas aysan gambanayn codadka soo dirayaan oo ay hadlayeen, oo aad yaabaysaa sida ay geesinimada u muujinayaan. Qaybta saddexaad, wadayaal,